Gareeyo.
We will, brother. We will, brother. Come down. You the man, man.
You the man, bro. Come down, bro.
That's it. That's it.
No, bro, wax ma kugu samayn karaan. Waddan sharciyaa joogtaa. Tartiibkaa maxaa? Just relax. Share gareeyo waraadan, share gareeyo. Wuxuu sameeyey waxaa la dhahaa waxaa Al-Shabaab iyo waxaas hataa lagu dhaho la xiriir malena. Wuxuu sheegaya intaas waaye. Share gareeyo, share gareeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waa walaalkiin Qays. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban. Muuqaalkan aad u jeediin waa wiil Soomaaliyeed oo lagu qabtay airport ku yaalo dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, Minneapolis. Waxaa la sheegay wiilkan waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay argagixiso ama Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Asaga kulley afkiisa wuxuu ka qirtay inuusan ka tirsanayn Al-Shabaab, argagixisana uusan ahayn. Wuxuuna usii jeeday dalka Soomaaliya.
What started this? What started it? What started it?
COVID-19 started. I'm a Muslim.
So what about
I'm willing to die as a Muslim. Relax, look at me, look. Okay, let me get up. No, I don't want to sit up. I don't want to sit up. Y'all can kill me right now.
Ma caawisaan kulaha, maxaa caawi karnaa?
Saad hadalkiisaba ama codkiisaba aad ka maqasheen, wuxuu yidhi Al-Shabaab ma ihi, argagixisa ma ihi. Waxaa jiro dad badan oo magacyadooda la isku khaldo airportka markaad maraysid. Dhalinyaro badan ayaa jiro oo airportka lagu qabtay ayagoo markaasi magacyada inay kulmaan laga yaabo. Dad badan ayaa jiro airport lagu qabtay oo dhibaato la mariyey, kadibna dambi laga waayay.
Okay. Magaca, no, magacaa horta, magacaaga sheegde.
Cabdifataax Carab Cabdulaahi Diri baa la yidhahdaa wiilka.
You kicking them.
Magaciisa waa Cabdifataax Carab Cabdulaahi Diriir. Haddii ay jiraan eheladiisa iyo qaraabadiisa, laga yaabaa inay baraha bulshada ka arkaan. Hadday arkinna, waxaan rajeynaynaa inay arkaan oo maaragtay la socdaan xaaladiisa. Waxaa muhiim ah, laga yaabaa in dembi laga waayo. Adiga haddaad og tahay inaadan dambiile ahayn, inaad sharciga u hoggaansantid ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka muuqdo inuu wiilkan runtii booliis haraatinayo ama candhuuf ku tufayo, taasina asaga ayay dhibaato ku noqonaysaa marka maxkamad la geeyo. Xataa haddii dembi kale laga waayo, xilliga lagu xiraayo, haddii aad iswaasho ama booliiska dhibaateyso, taas ayaa kees kale kugu noqonayso.
Wallaahi qoladii Arsenal shaatiina la dhahay. Share garee, share garee waraadeen. Walaa waxa u samayn karno ma lahan. Wadankaa sharcigaa ka jiro.
Are you all traveling together?
No, we don't know him.
What brought this on? What brought this on? What did this
Waraa kan fiiri, kan waa cabsan yihiin, iska daaya dee.
Freedom of religion, freedom of speech. You hear me? So look at me and when I'm talking to you, I'm talking to you. Freedom of religion, freedom of expression. I'm a Muslim, and I'm a proud Muslim, and I ain't no terrorist. Look at me in the eyes when I'm talking to you, I ain't no terrorist. Yes, you did. Look at me in the eyes and fucking not a terrorist. Say it right now. Say a terrorist right now. I'm not a terrorist. Say it. Yes, you did. No, okay, you look me in the eyes, tell me I'm not a terrorist. Okay, you look me in the eyes and tell me I'm not a terrorist.
You're not a terrorist, man.
You're not.
You're just terrified.
I'm not terrified of who?
Right now, you're scared.
Who am I scared of?
I don't know, but be careful. No.
Hey, I don't know you.
You just need to calm down, man.
Share daa, share daa.
Having a moment.
America waa Mareykanka, waa Minneapolis International Airport waaye. Minneapolis waaye. Yes, sir. Yeah. Minneapolis waaye, Minneapolis Inter.
I gotta put myself where he's at.
I don't know. He's making like
Is he your friend for a long time or?
You can't, can you? No, you're not. You're a hypocrite. You're the devil. La hawla wala quwwata illa billah.
You see the sun shining in on him? It's hard to keep out of the picture. Look, kind of looks holy, doesn't it?
Good afternoon, 116 non-stop service to Amsterdam.
Flight-kayga.
I don't know.
Roger.
Yeah.
I wish the best. I'm gonna be late, but I wish the best for your friend.
Extending our special thank you to our SkyMile Medallion members.
Okay, guys?
Soomaali maxaa ka doonaysaa?
We do appreciate your loyalty and continued
Somali.
Dukumentiyada waxaan ku saxay dukumentiyada.
Okay, sharciyadaada ma kuu saxan yihiin? Sharciyadaada ma kuu saxan yihiin adi?
Boarding process with anyone needing extra time or some assistance down the jetway. If you do need any,
Annaga dhan waa safrona, adi kaliya maxaa lagu istaajiyey?
Please come and see me now so we can prepare for
That's Oh, okay. Oh, sure.
Yes, sir.
Reminding everyone, federal regulations allows everyone to have one roller bag, one purse.
How come it takes you so long? Why is the man still some dude on the damn ground? Why don't you get it done?
If you have more than that, please consolidate them now.
How about that?
Otherwise, I'll be checking in your third piece of luggage to your final destination.
Sabab la'aan qofna looma xirayaa. Annaga dhan waa safrona, maxaa annaga dhan maa nala xiro?
If it happens, please take
Annaga dhan waa kana waa safrona. Share garee.
We will, brother. We will, brother. Calm down. You the man, man.
You the man, bro. Come down, bro.
That's it. That's it.
No, bro, wax ma kugu samayn karaan. Waddan sharciyaa joogtaa, tartiibkaa maxaa? Just relax.
I don't want no ambulance. I don't want no ambulance. I want to go.
Share garee waraadan, share garee. Wuxuu sameeyey waxaa la dhahaa waxaa Al-Shabaab iyo waxaas hataa lagu dhaho la xiriir malena. Wuxuu sheegay intaas waaye. Share garee, share garee. Ada candhuufta iska jooji dee. Kiisay kugu noqonaysaa. Candhuufta jooji. Kiisay kugu noqonaysaa, candhuufta jooji.
Looking for Bala, RTF 4, please yes, please.
Maxaa lagu haystaa adiga?
Ada maxaa samaysay?
Maxaa lagu haystaa? Maxay ku haystaa? Yaa ku dhahay?
Do they have anyone that translates for them?
He speak English. I don't know.
They call me a terrorist. They've been following interrogating me.
What started this?
I'm not a terrorist.
What started it? What started it?
Huh? COVID-19 started. I'm a Muslim.
So what about
I'm willing to die as a Muslim. I'm relaxed. Look at me. Look. Okay, let me get up. No, I don't want to sit up. I don't want to sit up. Y'all can kill me right now.
Ma caawisaan kulaha? Maxaa caawi karnaa ane?
Certified kill. Y'all see that?
Kula shaqeey meeshan waxaa laga baaraya.
Yeah. Just like they will check you, that's all, man.
Meesha lagu baaraya.
Can one of you tell him we're holding his feet because he was kicking us?
Oh, okay. Sababta lugaaga loo xirayo waxaa waaye waa kii garaynaysaa waa dardarbeynaysaa. Okay. You just want to stand up. Candhuufta jooji dee adi. Okay. Magaca? No, magacaa horta, magacaaga sheeg dee.
Cabdifataax Carab Cabdulaahi Dirir baa la yidhahdaa wiilka.
You kicking them.
If you cooperate, nobody even holds Can I get up there? It's up to them. Okay, let me get up. Y'all kind of kill. That's what y'all do to black people. Y'all kill black people. Y'all kill. This is the only black person I see. I don't want
You see me, don't you? I'm not very black. I'm just very fair.
That's fair, yeah. When you spit on them, what are you gonna expect? What are you gonna expect? Marka
You know what pisses me off? I'm the only white guy standing here with a feeling in this.
Yeah.
That's kind of pisses me off.
Wiil Soomaaliyeed waaye. Waxaa lagu haysto waxaa waaye, maxaa la dhahay, qoladii Arsenal shaatiina la dhahay. Share garee, share garee waraadeen.
Walaa waxa u samayn karno ma lahan.
Alaikum